Assalaamu calaykum ardayda fasalka shanaad, kusoo dhowaada maadada sayniska iyo casharkii shanaad. Casharka shanaad waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu, unitka sagaalaad, electricity. Intaynaan unitka bilaabin, halkan waxaa inoogu qoran learning objectives, ujeedooyinka unitkan aynu u baranayno. Waa maxay sababta aynu unitkan u baranaynaa? By the end of this unit, dhammaadka unitka, the student should, ardaydu waa inay awoodaa: kow, describe, inay qeexaan, what's electricity, waxa electricitygu yahay ama korontadu ay tahay. Laba, identify, waa inay aqoonsadaan, the materials in electricity, ashyaada electricitygu uu dhex maro. Waxaan ku bilaabaynaa, insha Allahu, casharkii koowaad. What's electricity? Electricitygu waa maxay? Muxuu yahay electricitygu? Ama sidee baynu ugu abtirinaynaa? Electricity, korontadu, is a form of energy, waa nooc tamaraha ka mida. Intaasaa lagu qeexayaa. Electricity, korontadu, is a form of energy, waa nooc tamarta ka mida. Energy, tamar. Energy, nooc tamaraha ka mid ah. Electricity, korontada, is used at, waxaa laga isticmaalaa. Arday, halkan saddex qodob, afar shay baan ku sheegay oo ah meelaha laga isticmaalo electricity-ga. Kow, electricity waxaa laga isticmaalaa at homes, guryaha ayaa laga isticmaalaa. Waxaa kaloo laga isticmaali karaa, laba, workplaces, goobaha shaqada ayaa laga isticmaali karaa electricity-ga. Waxaa kaloo laga isticmaali karaa, saddex, shops, dukaanada ayaa isticmaali karaa oo dadka dukaamada haya ayaa isticmaalaya. Ka afraadna waxa weeyaan electricity-ga waxaa laga isticmaali karaa at schools, iskuullada ayaynu ku isticmaalnaa. Waxaan uga gudbaynaa conductors and non conductors of electricity. Halkan waxaynu kala qaybinay ashyaada electricity dhex maro, laba group baynu kala qaybinay. Labadaa group waxa weeye waa conductors iyo non conductors. Conductors af Soomaali waxay ku noqonaysaa, arday, waa gudbiye, waa ashyaada electricity ama korontada gudbiya. Non conductorsna waxa weeye waa ashyaada aan korontada aan gudbinin. Haddaba maxaynu ku kala qeexaynaa? Aynu soo qaadana conductors of electricity, gudbiyeyaasha korontada. Conductors of electricity, gudbiyeyaasha korontada. Conductors of electricity, gudbiyeyaasha korontadu, are the materials, waa ashyaada. Conductors horta wax kale maaha, waa ashyaa weeye. Ashyaadaasoo which allow, kuwaasoo ogolaada, electricity, in korontadu, pass through, ay dhex marto. Pass through, dhex marto. Markaa ashyaada korontada ay dhex marto electrons aan maxaa tusaale noqonaya? Conductorska, ashyaada korontada gudbiya, maxaa tusaale u noqonaya? Conductors of electricity are metals, waa sida biraha, like aluminium, sida birta aluminium. Aluminiumtu markaa waa conductor. Gold, dahabku, isaguna waxa weeyaan waa gudbiyo koronto markaa oo electricity wuu gudbinayaa. Copper, maarta, maartu iyaduna markaasi way gudbinaysaa. Halkaa waxay noogu dhammaaday conductorskii. Non conductors of electricity, ardayay, maxaynu isagana ku qeexaynaa? Non conductors, ma gudbiyeyaashu. Non conductors, ma gudbiyeyaasha, electricity, korontadu, materials, waa which do not allow, kuwaasoo aan ogolaanin. Allow waa ogolaanshiyo weeyaan. Do not allowna aan ogolaanin weeye. Which do not allow, kuwaasoo aan ogolaanin, electricity, in koronto, to pass through them, ay dhex marta. Markaa ashyaada aan gudbin electricity ayaa waxaa la yidhahdaa non conductor, insulatorna waa la yidhaahdaa. Waa examples non conductorska, ma gudbiyayaasha korontada, maxaa tusaale noqonaya? Examples of non conductors, ma gudbiyayaasha korontadu, are, waa sida plastics. Plasticsku waxa weeyaan waa caaga, af Soomaali caag buu ku noqonaya. Ashyaada caaggii ma gudbiyaan. Rubbers, rubbers, ashyaada cinjiraduna, cinjirkuna ma gudbiyo. And wood, iyo qoriga ama looxa, isaguna ma gudbiyo. Arday, casharkeenna maanta laba qodob oo muhiima ayaynu dhiganay, insha Allah. Electricitygu muxuu yahay? Sidee baynu qeexaynaa electricityga?
Laba, ashyaada electricity-gu uu dhex maro iyagana laba shay baynu u qaybinay, waa conductors of electricity iyo non conductors of electricity. Waa ashyaada ilayska gudbi iyo kuwa aan gudbin, innagoo soo qaadanay mid walba tusaalayaal markaasi soo qaadanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.